Sahara heeryo xun, Sahara halgan bay barteene. Sahara heeryo xun, yaa naagta faraha madow, yaa ee qalbiga madow ee reer Hargeysa waa tee? Waa Sahara heeryo xun, dhuqurjaaga ah, nacaybka ku jiro. Waa ayada iyo waxay samaysay ayaan soo daynayaaye. Dhexda xirtaan ku iri, calooshana adkaysta. Gabdhihii saa ii koolkoolinayaad aragteen anoo wax ka sheegaye, taan ku rafanaya waa midaane. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aalihi Ibraahiima inaka alxamiid almajiid. Xasbuna Allah wanimca alwakiila, laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kunta min adaalimiin. Allahu Allahu rabbi, laa ushriku bihi shayan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa anigoo ah Queen Kordahab. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs up-ka iyo share-ka iyo saara, daawada, share gareeya, commentiga soo qora. Factigaan ka hadlaya, gabar Soomaaliyeed ma caayayo, laakiin adduunka waxa kharibay waa annaga, waa dumar waxa adduunka kharibay. Quurwaa, naagtii quurwaa ee Saharo heeryo xun, Saharo heeryo xun, halgabaad baratay, heeryo xun baa tahay. Soomaali nacaybka iyo qadiyadda iyo qurunka iyo dadkaaga nacaybkiisa, dalka ceebeyntiisa, calanka Somaliland ceebeyntiisa, heeryo xunay, anigaa ku findhicilaye. Maxaan kugu maagay? Miyaan ku maagay? Ma ku arkay? Ma timid hoteelkii aan deganaa? Yes, waa timid, adigoo weji xun, adigoo wax kale iska dhigaya, ya adigoo hee wax kale iska dhigaya. Nacas baa tahay. Kow, maxay samaysay? Maxaan ka rabaa? Maxay samaysay Sahar heryo xun? Sahar halgan bay baratay, Sahar hoogto. Waxay samaysay habeenkii xafladda la dhigayay, Qadanqaran iyo unuunkaa ka go-ay. Gabadha la yidhaahda Qadanqaran unuunkaa ka go-ay. Horta naagtaas waxay iga urisay inaan Garxajis caruur dhalay. No qaris, no, no, hadal maaha, hadal maaha, himbirirsi, arag maaha, arag maaha, hunno, hunno, hadal maaha, hadal maaha, himbirirsi, arag maaha, arag maaha, bum oo haddana bum bam baa barteene, baalaha la iska rifayahay. Qalbi weyney, heeriyo xuney, yaa horta waxaad iga urisay inaan caruur Garxajisa dhalay. Nacaybka aad tolkaa u qabtid baad aniga iga urisa, laakiin aniga adiga iyo iyagu waa ii siman tihiin. Mar walbaba dumaashiyaashay baa wada tihiin. Heeryo xun, horta hore hoteelka aan deganaa anuu receptionka fadhiyay timid, ragga iska gadaysa, saas aad moodaysid arida waca gashay, iska siinaysa, budhe budha ku haysa bay horta hoteelka timid. Okay, khasab maa inay isalaanto, khasab maa inay ii timaado, khasab ma ahan, midna ma aha khasab. Ayadu waxayba ka fiican tahay kuwa igu sawirta ah oo aan waxna qabanayn bayba dhaantaaba. Qofka libintiisa waa loo ogolaadaa, kuwaasayba ka fiican tahay imbeesh. Laakiin xageebay kasoo gashay halkan sheekadayda? Xageebay kasoo gashay Sahra wajixuux? Sheekadayda waxay kasoo gashay Aftermuus. Mid hore aan u bixiyey Aftermuus oo Ingiriiska joogtaan, hadda ka hor Aftermuus u bixiyey. Iyaduna maxay tahay? Afkii waxay leedahay ceel ku ooli jiray Galaadi oo la oran jiray Biir Dheere. Afkii Biir Dheere, afkii Biir Dheere. Naagaha afka waaweyn hoostooda iyo afkooda waa isku egyihiin, hoos bakhaar. Taas horta horkaasaan uga haraya. Laakiin waxaan ku arkay habeenkii xafladda aniga la rabay in la ii dhigo, dadkii dhabarjabinta ku hayay xafladdu mid aniga la iigu danaynayay. Dadka inta wanaagsan way u arkayeen, laakiin qaladaadkii uu sameeyey dameerkii uu gabadha maskiinta ka caqli badiyey, naagta dabar goynaysay oo attentionka raadinaysay oo inaan xafladaydu dhigmin rabtay. Ilaa ku qarin maaye, factigaagaan ogahay oon ka sheekaynayahay. Yaa u sheegay? Yaa u sheegay? Yaa u sheega? Lalalalalalal, yaa ogeysiiya? La yaa u sheega? Sahra, Sahraay, Sahraay, afkii ceelkii Biir Dheere lahayde, yaa u sheegay? Yaa ogeysiiya? Alla, yaa u sheega? Yaa kuu sheega inaan ku ogahay waxa aad samaysay? Habeenkii ay u dhigaysay ninkii ahaa magaciisa La Foola miyuu ahaa, ay u dhigaysay meeshiisa lagu qabanayay, habeenka habeenka ka horreeyey Ayay waxay rabtay inay dhigto. Habeenkii ay aragtay inuu habeen dambe kaygu noqonayay, isla habeen dambadii ka dhigtay ayana. Because haddaa idiin macneeyo dadka inaan aqoonin, waxay leedahay meel laga heeso bay leedahay, restaurant ah oo laga heeso bay leedahay, sida Cali Jirde oo kale. Cali Jirde agtayda sharaf bay ka leeyihiin. Gabdhihii igeeyey, Sahra Ilays oo kale iyo Caasho iyo, waa meeshii la igeeyey ee aan soo hameenkii laygu casumay bay ahayd kow. Laakiin ayada meesheeda anigu ma teginin. Ninka la yidhaahdo, nin magaca laho reer Ingiriiska ah, maxaa magaciisii uu igu wareegayay, kaasaa wuxuu igu yidhi: "Maalin hameen baan ku geynaya halkaas, halkaasa lagaaga heesayaa." Laakiin sansaankeeda markaan arkay baaban xoogaa qalbigaygu waa diiday. Marka waxay samaysay, habeenkii xafladayda ayay waxay rabtay nacayb. Gabadhaas waxaa ku jira nacayb Soomaali. Ma oranayo nacayb Daarood, no, ma oranayo nacayb qabiilka, ma oranayo nacayb Soomaali weyn. Haddii laga soo kacana, Isaaq oo dhan waxay ka dhigtay raaskii iyadu ka dhalatay keliya maahan, inta kale way necebtaha. Carweyna oran waa runteed. Yaa u sheegay MMS? MMS waa indheer garad. Hono hono, hadal maaha, hadal maaha, hembererse, arag maaha, arag maaha, hono hono, hadal maaha. Sacad Muuse kuu caayi maayo anigu, because uma qalantid qof yahay qarandida ah. Sacad Muusuhu rag iyo dumarba waa dad qurux badan, laakiin qoftan midbaa wuxuu yidhi, hadlay reer waqooyigo ku kacsanaabaa, wuxuu yidhi: "Qoftan afka Oromada leh," buu yidhi. Afxuna waxay leedahay say dee balwad ugu cunaysay, ugu cunaysay, ugu cunaysay, ugu cunaysay, wixii jilicsanba u gelinaysay, wixii kaleba u gelayeen, bay bedelantay. Siday afka uga madowdahay uurkana uga madowdahay. Afka waxaa madoobeeyey waa balwad. Annagu kii u dhaladkaa baan lipstick mariyaa, kii aan u dhashay oo madowga ahaa baan lipstick mariyaa, aan ku caseeyaa inaan dhaho. Laakiin adiga kaaga waxa madoobeeya sidii dhiil la cunay, onkodka kaa dhigay horca ah, waa balwadda iyo sigaarka iyo shiishada iyo qurunkaad cabtid weeye. Ka ragoo laba saare walaahana Sacad Muuse kuu caayaynin. Sacad Muuse agtayda gobbay ka yihiin. Nin inaan ka guursadana waabaan doonayaa. Ma taasaasa dumaashi ii noqonaysa? Halligan habartay waa suubane, ma saharaan dumaashi ka dhiganaya nonaya? Laakiin waa fact, doqonnimadeeda, nacaybkeeda. Nayaa, qof ganacsi ah magaalo kuma ekaado. Nayaa, qof ganacsi leh qabiil kuma koobnaado. Nayaa, qof ganacsi ihi hal reerku iskuma soo kooban. Ayaa ganacsigu waa albaab furan, waa inay cid walba kuu soo gashaa. Qurun iyo qabyaalad Soomaali weyn ayaa iyadoo Xamar ay ka dhacayso, nayaa, la qarxiyey baad la soo fadhiisatay, bagax la soo fadhiisatay. Nayaa, maanaad maamulin asxaan ii samaynaysaa oo legend of the legend ah. Anigu kuma oranayo reer hebel oo reer geeda anay kuma oranayo. Am queen MMS, I am who I am. Adduunka qofka aniga i ammaana oo waxaan ahay igu ammaanaan jeclahay, laakiin qofka qabiil igu ammaana, I don't like it. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-kii, thumbkii, shareka ii saaran. Next yaa ku xiga? Layla Finaaq, naagta iskale Jumeera, you are the next. Naagta iskale Jumeera ee Sahara Layla Finaaq, you are the next, because beentii oo qof ah oo laba cagood qabta, goono yaroo ku dhegan qabta, ragga iska gadaysa, uu adaa xeebahayga soo galay. Yaa anaa kulligiin anoo idi caayinin baa waxaa tihiin malafkiinaan ummadda barayaa. Xataa reer Hargeyso ayno ina reer Hargeysa oranayaan Maamalyuun waa legend, Maamalyuun waa runley, Maamalyuun waa geesiyad. Laakiin after muus, after muus, af bakhaar, yaa afki ciilkii mataqaana, ceelkii biir dheere waatan inta ii fadhida. War waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.